Shir deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey magacaabidda 12 safiir iyo laba qunsul guud, kuwaas oo kale ah: 1, Doctor Cabduqaadir Cabdulaahi Xaashi; 2, Doctor Hodan Cusmaan Cabdi; Faysal Axmed Salaad, Maxamed Abuukar Zubayr, Abiib Muuse Faarax, Jaamac Xasan Khaliif, Firdowsa Maxamed Qanyare, Ibraahim Cumar Sheegow, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, Ilyaas Xasan Cali, Saqaawadiin Mustafa Maxamed iyo Cabdinuur Daahir Fiidow. Danjirayaashan cusub ee la magacaabay qoraalka laguma caddayn waddamada loo magacaabay oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiisan doonaan. Waxaa kaloo qunsul guud loo magacaabay Cabdikariin Xirsi Cabdulle Indhaguran iyo Cabdikariin Axmed Maxamed. Sidoo kale qoraalka laguma caddayn waddamada loo magacaabay labada qunsul.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.